Iyadoo saaka laga ciiday dhammaan dunida Islaamka oo dhan ayaa waxaa saaka salaada Ciidul Axda laga oogay magaalada Buuhoodle. Salaada ayaa waxaa lagu kala tukaday koronka weyn ee Xabada iyo masaajidka Rawda ee magaalada Buuhoodle. Dhammaan shacabweynaha Buuhoodle ayaa waxay isugu yimaadeen salaadul Axda goobihii lagu kala tukanayay. Ugu dambeyntii, marka salaada lasoo tukaday ayay halkaa waxay isugu hambaliyeen shacabweynihii ku ciiday magaalada Buuhoodle salaada Ciidul Axda, iyagoo hambalyo iyo duca u diray dhammaan ummadda Islaamka meel kastay ku ciiday. Waa kuwan iyagoo ka hadlay.
Waxaan ugu tahaniyadaynaynaa muslimiintu meelay joogaanba saaka oo ay Ciidul Adxa tahay, ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa baan muslimiinta ugu tahaniyadaynaynaa meelay joogaanba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu ka yeelo muslimiinta safkooda mid ka yeelo, mideeyo. Saasaan Ilaahay weydiisanaynaa uguna baaqaynaa muslimiintu ha midowdo, ha midowdo. Dowladaha Islaamka oo tahniyadaynaynaa, ay ugu horeysa dowladda Turkiga, waa u tahniyadaynaynaa, aad baan ugu tahniyadaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Xafidahumullaahu. Islaamka kaleoo dhan Alla a xafido, khaasatan Soomaaliya. Waxaan gaar ahaan ugu tahniyadaynaynaa ciidan barakaysan inay midoobaan oo Soomaaliya maanta ay midowdo ayaan ugu tahniyadaynaynaa, Ilaahayna u weydiinaynaa ciidda annagoo ugu.
Maanta waa maalin ciida, waa maalin ku weyn muslimiinta oo dhan. Waxaan salaan guud u dirayaa dadka muslimiinta oo dhan. Waxaan si gaara salaanta ugu dirayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciid mubaarig baan leenahay. Waxaanu ku ciidaynaa magaaladii Buuhoodle, maasha Allah. Ciid mubaarig wa antum bilkhayr baanu idin leenahay.
Iyo khayraadka faraha badan ee sukaan galay dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu acmaashii iyo khayraadkii inaga aqbalo faraha badnaa. Dhammaan ummadda muslimiintana waa ugu hambalyeynayaa ciidan barakaysan iyo farxaddan ballaadhan ee dhammaan muslimiintu ay maanta ka qayb galeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wadamada muslimiinta ee dhibaatooyinka ka jiraan ee laga yaabo maanta inaysan ciidin oo farxin, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka qaado, sida waddanka Falastiin oo kale. Allah subxaana wa tacaala dhibka Falastiin ka qaado.
Muslimiinta dunida meel kastay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Adxaha. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa faamilkayga oo daafaha dunida kala jooga, khaasatan walaaladay, walaalkay Siciid Aadan, walaalkay Cabdiraxmaan Aadan, eedaday Ifraax Maxamed iyo dhammaan faamilkayga meel kastay joogaan. Inta aan hadda kala deegaan ku maqannahay baan iyaguna sidoo kale aad iyo aad ugu hambalyaynaya munaasabadda ciidda. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Aad baan u salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waa ciiddii barakaysnayd, Ciidul Udxa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku ciido gobolkayga Cadaaye Cayn. Anigoo aad ugu xiise qabay inaan ku ciido hal mar un aan kulan ciida la sameeyo bulshadayda iyo gobolkayga aan u dhashay. Waana ciiddii koowaad aan ku ciido magaalada Buuhoodle. Aad baan u faraxsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyada ciidda Carafa uga dirayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha.
Najee Maxamuud Salaad, telefishka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.